الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha aan ugu horraysiinayo madaxda reer Somaliland ee ka soo qayb gashay caawa xafladdeennan ballaadhan ee lagu soo bandhigayo buuggii Hortay Jire ee ka warramayey taariikhdii Cali Jaamac Haabiil iyo Berbera, iyo dhammaan dhallinyarada iyo dadweynaha iyaguna ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa marka koowaade, waxaa wanaagsan madashaa quruxda badan leh iyo nabadda aan haysanno inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu 24-ka saacadoodba aynu Ilaahay dartii u mahadnaqno. Waayo, adduunyada waxa dhib ka taagan iyo kadeed ka taagan waan aragnaa. Marka inaan quruxda iyo wanaagga iyo nabadda aan Ilaahay ugu mahadnaqno. Marka xiga, buuggan Hortay Jire waxaa qoray, dee sidaad maqasheenba, qoraayada Axmed Ogeedi iyo saaxiibkii Maxamuud. Dadka wax qora iyo abwaanadu fikir keliya ayay arrimahoogu ka soo baxaan. Waa dad mujtamaca ay ku dhex jiraan wixii ay u baahan yihiin iyagu isku hawla, iyagoo cidina u dirin, isagoo dowladna u dirin, ururna u dirin, ayuu yidhaa baylahadaabaa jirta. Ninka abwaankiina toosinta ummadda ayuu ka hadlaa oo wax ka tiriyaa. Ninka qoraaguna wixii baylaha ee uu arko ayuu yidhaahdaa aad qortid oo aad ururisid. Buuggaas u soo qoreen Axmed Ogeedi iyo saaxiibkii, waad ogtihiin inta dhib loo maray, waa taa laga sheekeeyey, yacni sannadaa la ururinayay. Waxaan ogaa Axmed Ogeedi oo dad badani weydiiyaan ay leeyihiin buuggii goormuu soo baxayaa, kolkay raagsadeen. Raagistuna wax kale ma ahe, hawshaa lagu jiray weeyaan. Mar waa la ururinayaa, mar waa la tifaftirayaa, mar waa la qorayaa, mar waa la saxayaa. Dhibaatadiisaa badan. Nin kastoo qoraa ahna dhibtaa buu soo maraa. Laakiin beryahan dambe reer Somaliland aad bay ugu soo jeedaan horta wax qoristii iyo akhriskii. Marka wax la qoro ee dhibtaa loo soo maro, buuggii wuxuu u baahan yahay iib. In la iibsado ayaa danta ugu weyn ay ku jirtaa. Marka labaadna waa in la akhriyo. Marka la akhriyana faa'iidadiisii baa la helayaa. Marka intaas waa iga dardaaran, in buugagta la iibsado, deedna la akhriyo. Buugga Cali Jaamac Haabiil iyo taariikhdiisii ka warramaya, taariikhdiisii oo keliya maaha, taariikh badan oo Somaliland leedahay ayay la gashay oo ay ku soo ururiyeen oo xaggan ku jirta. Taariikhduna waa faa'iidada. Marka yacni hadday yidhaahdaan laba buug baan ka kala dhigaynaa taariikhda, way kari lahaayeen, laakiin buuggaa keliya ayay inoogu soo ururiyeen. Marka waxaan leeyahay iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Innaguna jawaabteennu ha noqoto inaynu buugta iibsanno oo aynu akhrino. Nasiibka kale aan xaggan ku leenahay Somaliland waxa weeyaan, berigii hore xitaa meel lagu iibiyo buugta ma jirayn. Jaamac Muuse Jaamac ayaa noo furay Red Sea Online oo ku taalla bartamaha suuqa. Halkaa keliya ayaa laga heli jiray. Maanta meelo badan baa jira. Hema Bookshop oo dalka oo dhan ka furtay meel buugta lagu iibiyo. Sahan Bookshop baa noo soo biiray. Dadkii wax daabacayey oo Sagal Jeed ay ugu horrayso ayaa inoo joogta. Marka intaa oo dhanna waanu mahadnaqaya, waayo wixii baa inoo dhib yaraaday iyo meelihii laga helayay. Kolkaa innaguna aynu ku dadaallo inaynu iibsanno oo aynu akhrino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.